Idin salaamaya khayaarta sharafta leh. Baryaan kala maqnayne bulsho yahay ma nabad baa? Adinka raalgelinayaan ay weydeen, waa iska mashquulay. Haddaad ila barateen maanta, tolkay hadduu ila bartay. Waxaan aad ugu farxay oo kale qariiradii uu Doraad soo geliyey miidiya ee uu Mudug iyo Sool iyo Sanaag uu dispute area ku tilmaamay, Somalilandna lagu aqoonsanayey. Horta waa aad baan ugu farxay, wax kale kuma farxin. Waxaan ku farxay godhobada Xasan u niikiya ee dhexdu marada ugu xidhan tahay ee shaqshaq wareejiyow rigle qaada ee Puntland ka soo jeeda. Waxay u badan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Mudug, saddexdaasay u badan yihiin. Shalay markay Doraad markay arkeen, haddii Alla ku idmahayo, qariiradii Xasan soo saaray, hal midoo hadlaa la waayay, dhawartaa ku wada dhegtay. Waana soo way soo wacayaan, waxay leeyihiin haddaanu aragnay.
Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood xaalkeedii waa bashbash iyo barwaaqo, waa isku soo imaatin, xaalku meel wanaagsan oo maraya, shirkii si habsame leh u socdaa, aqoonsiga SSC Khaatumo waa hirgelaysaa. Haddana Somaliland iyo Puntland waxay leeyihin suuragal ma aha, oo hadda waxaa leeyahay Buuhoodle waxaa weerarayo Sayid Cabdullaahi Deni, ciidamana u diray, dagaalna u diyaariyey. Marka maxay noqon kartaa, xaggeese ku dambeyn kartaa xaaladda SSC Khaatumo?
Wallahi SSC Khaatumo xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa in maamulkaasi si toosa loo aqoonsado. Maamuladan ee dalka Soomaaliya hagardaaminayana ay dagaal bay dowladdu kula jirtaa. In waxa federaalka ah ee maamulada ee dalka Soomaaliya lagu raadinayana in Soomaali horta ka guurto way fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin reer Khaatumo hadda iyagu way cusub yihiin oo maamul bay yay samaysteen. Maamulkiina hadda wuu socdaa. Doorasho ay lagu tartami doonana way dhici doontaa.
Aad iyo aad.
Haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, qorshuhu horta halkaas ayuu marayaa. Waxaan leeyahay qoladan reer Khaatumo, muddo dheer baad yaad usoo jiifteen ood usoo dhaxamaha usoo jiifteen oo meel baad usoo marteen. Wixii intaa loo soo dadaalahayay, anu waxaan dhihi lahaa meel cidla ah Yaan laga dhigin, ha ku baylihnina.
yaan laga dhigin.
Intaad midnimada iyo wanaagga ilaalin kartaan, midnimada iyo wanaagga iyo isu tanaasulka ilaaliya. Hadduu Firdhiye kusoo bixiyo, hadduu Cabdirasaaq kusoo baxaba, muhiimaddu waxa weeyaan waxaa uun la rabaa nin dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xidhan baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Nin Puntland iyo ku xidhan, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbaha kuusama ogolaya, Somaliland, labaduba macno ma keenayo.
Aad iyo aad.
Waayo labaduba inay maamuladuna ay dhismaan Labaduba midna ma doonahayaan.
ma rabaan.
Saciid Cabdullaahi Danana hadda waxba laleeyahay ciidankii ugu faraha badnaa ayuuba kusoo daadgureynaya.
Oo Buuhoodle.
Buuhoodle.
Aa u rabaa inuu weeraro.
Haa. Oo leeyahay waan qabsanayaa.
Nin reer SSC hormuud u ah, Afweyne la yidhahdo.
Haa. Ninka RSCna anuu hadduu qumaya waxaan dhihi lahaa waxba Waxba ha weerin oo horgal ha noqonine oo dadkaada halaynine.
Deegaankaada ha weerarin.
Raayaroo maxaan ku dhahay, Saciid Cabdullaahi Daniyow, dantaada qabsa inaad inuunu dhaho ayaa muhiima.
Aad iyo aad.
Ninkii ahaa bahalkii muxuu ahaa kii ka horreeyey dhankan Somaliland ka tirsanaa, muxuu ahaa isagana sargaalka ah?
Mahad Cabaash.
Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashaa orday oo dabca inuu cunuqabateeyo oo xagga oo dabca inuu weeraro, har cad baa laga bixiyey.
Go'doon hadda ku yahay og.
Go'doon buuna ku yahay. Adiguna taasoo kale baa kugu dhici doonto, go'doon baad noqon doontaa.
Aad iyo aad. Dhulkaada in lagaa mamnuuca gaari doonto.
Dhulkaa in lagaa mamnuuco ayaad gaari doontaa. Marka waxba kuuma yaalaane, ciidanka wixii aad adigu haysato oradoo dadkan xabad kuma rideyne, caqli kala keen dhe ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Deni.
Saciidow, caqli kala keen, dadkan ma weerarayna hadday maamul dhisteene, xaq bayna u leeyihiin inay maamul dhistaane, adigu ma saduleyn kartid, caqli kala keen dheh. Marka Dhulbahanta in ayaga laisku jabiyo wey waxaa ninkan loo soo magacaabay xagga loogu soo diray.
Aad iyo aad. Fargood, waa mahadsan tahay. Waxay leeyihiin taladii Dhulbahantaa soo urayso, sababta waxay leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku darsadeen, qayb ka mid ay qaateen. Marka taladii Dhulbahanta waxay usoo uraysaa leeyihiin in maxaa la yidhahdaa ay Warsangeli qaateen eena dekadii iska xireen, maxaa la yidhahdaa, Garacad iyo Boosaaso. Marka waxay leeyihiin u suurageli mayso inay wax kala soo degaan. Somalilandna waa musbaarna leeyihiin, ma imaan karaan. Marka maxay kula tahay?
Waxba noqon mahayaan. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu degadii Boosaaso xidho, isaguna waxbuu ku la'yahay, waayo canshuurtuu ka qaadanayay iyo wuxuu oga soo degayay isaguna waa ku la'yahay. Qoladana er baa u furanoo bad baa u furanoo Muqdisho u furanoo deegaanka u furanoo waxa weye meesha doonaan bay la tacaamuli karaan.
Meel baa laga soo dejinaa.
Marka waxa weeyaan Saciid Cabdullaahi Deni waxba yuusan karaamada iska qaadin, waxba yuusan karaamada iska qaadin.
karaamada iska Dowladda waa hirgashay.
Dowladdan reer Khaatumo intoodoo kale kama yara, wayna samaysteen, ciidanna waa leeyihin haddayna kaa badnayn. Marka ninka Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne horta rabaa inuu noqdo, halkaa wax ka shaqshaqdo.
Aad iyo aad.
Cid dooran Saciid Cabdullaahi Denina ma jirto. Waaba masiiba, masiibo cid doorata xaggee lagu arkay?
Aad iyo aad.
Waaba masiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray weeyaba. Saciid Cabdullaahi Deni laguu sheegayo waa masiibo.
Siciidana maxaa ku aragta adiga?
Waa masiiba. Saciid Cabdullaahi Deni waa munaafiq. Waa masiibo weyn wey.
Siciidana waa ku dhegan tahay.
Saciid Cabdullaahi Deni xataa haddii uu intuu soo korseeyo uu musharaxiinta ka mid noqdo, yaan la dooran.
Waayo ninkan waa Imaaraad weeye, waa xamiitigii Saciid Cabdullahi Deni wuxuu la mid yahay xamiitigii bahalka muxuu ah kii Maya, war xamiitigii waxaan nimankii Dacmu Sariic ninkii hogaaminayay.
Xamiid Garsaay.
Xamiit soo garis.
Waxaa la dhahaa Xamdaan.
Xamdaan. Waa un Xamdaan un. Isaga iyo Xamdaan waa isku mid un.
Xamdaan Daqala.
Xamdaan Daqale iyo asaga waa isku mid wey. Saciid Cabdullahi Deni. Marka Xamdaan waa Ninka Imaaraadku adeegsadeen ee lacagaha intii la siiyey ee Imaaraadku ay ku burburiyeen dalka Suudaan.
Waa ninka Imaaraadka adeegsadeen oo Suudaan ku burburinaya. Aad iyo aad.
Kanna waa nafsa shay. In hadduu madaxa ugu sarreeyo noqdo uu dalka Soomaaliya xabad xabad u kala
Somaliland aqoonsi oo siin doonaa layiri. Maxaa la yidhahdaa, Puntlandna waxaa waa gooni, ayadana waxay noqon doontaa maamul gooni isu maamulo. Isbedelo waaweyn oo Siciidin usoo wadaa leeyihin.
Waba kaaba hadda watan kuu sheegayaba de. Ninka sidiisaba Imaaraad baa dabada ka wada.
Aad iyo aad.
Waana masiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray. Marka anigu waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo xil dambe ninkan. Puntland ha laga ilaaliyo. Koonfurta Soomaaliya cidunada ma dooranayso, waa la ogyahay, waaba la yaqaana mogta.
Aad iyo aad.
Ninkan waxa weeyaan waa ninkaad aragtay, dowladnimo ma yaqaan. Waa ninka xoolaha urursanaya musuqa iyo maxaan ku dhahay wixii kusoo caanbaxay wey. Nin maxaan ku dhahay qarannimo Soomaaliyeed iyo wadaneed kusoo caanbaxay maxa. Waa ninka camanka burburinaya waxa weeye isagoo maxaan ku dhahay koox silsilado wata ka degahaya kolba Muqdisho ee ku haya inaan hebel ka tuuraan meesha u imid. Waa un noocii oo kale. Marka wax meesha yaalla ma jirto.
Fargood waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Puntland. Ciidamada markaasi buuraha Calmisgaad ayaa la sheegay inay weerari doonaan Caalmadow oo la doonayo in halkaasi macdan laga qodo oo markaasi Imaaraadka Carabta heshiis lagula galay. Laakiin Siciidani wuu beeniyay arrintaas, wuxuu yidhahday wax heshiis oo maamulka Puntland kula galay in macdan laga baaro buuraha Caalmadow ma jirto, waana arrin propaganda oo warbaahinta lasoo geliyay. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo sida jahwareerka ugu jiro. Ciidamada Puntlandna waxay ku dadaalayaan in Caalmadow ay ka saaraan kooxda Daacish ee muddooyinka lasoo dhaafay ay ku jirto. Dhanka iyo haddaan tagno Galmudug, ciidamo aad u tiro badan ayaa kasoo gurmaday oona kasoo baxay Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxayna soo gaareen deegaanka markaasi Moqokori duleedkeeda, ama gaar ahaan haddaan dhahno Maxaas ayay soo gaareen, ayagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagu qaadi doono ciidamada markaasi Shabaabka ee ku sugan deegaanka Moqokori. Ayadana ishaan ku hayn doonaa halkaasi wixii kasoo kordho. Fargodow, waxaa laleeyahay Somaliland ninkii Faysal Cali Waraabaha hadlay, bartiisa wuxuu soo dhigay Twitterka: "Waxaan ka hoyan la'ahay oon ka harsan la'ahay magaalada Laascaanood shir ka socdo dowladda ay joogto."
Haye.
Marka maxay kula tahay? Wuxuu leeyahay dhowrka maalin la soo dhaafay ma hurdin oo leeyahay.
Haye. Horta waa Faysal Cali Waraabe, horta caqligiisuu hadlay. Caqligiisa ayuu hadlay. Waana iska Soomaali diid wey. Nin hadda waxa weeye macno badan kusii fadhiya odaygaasi maaha.
Aad iyo aad.
4 jeer baan u malaynayaa inuu ku guuldaraystay tan iyo markii maamulka la Ha, baan u malaynayaa.
Ma nii jawaab dhahay dee aniga. Mana quusto dhahay hadda, laakiin waa quustay.
Ha.
Aad iyo aad.
Danta hadda uu rusheegtay waxa weeye xisbigiisu waa xisbi iska faashil u ah. Xisbigu cid ay dhihi jireen iska faashil buu ah.
Aad iyo aad.
Ninkaasu waa ninkii Somaliland ku fashilmay, iska mucaaradkan weligii iska ahaa buu ah. Wax macnana Aan lahayn oo weligii wax macnaa kama uusan.
Aan ahayn.
Marka aniga waxay ila muuqataa Faysal hadalkiisu wax kasoo qaad ma laha. Intuu ka hurdila ayay leeyahay Laascaano dadkii lahaabaa u tashaday. Muu maxaan ku dhahay goboladan Amxaaradu qaadanaysa ee bahalkayga muu dhaho waan ka hurdila.
Dee Amxaaradu isleeyihin.
Hadduusan Amxaar ahayn, muxuu taas muu ka hur taas muxuu uga seexanaya?
Ee Garowe Xamar Amxaarka nagaro Soomaali.
Ha, wayba dhaheenba. Marka waxa weeyaan meesha waxba kuma yaalaane. Amxaar af Soomaaliga bartayna waa tahay. Adeer, waxa weeye Faysalow dantaada raac baan dhihi lahay.
Ee Faysal Cali Waraabe 24 saac Xasan Sheekh, SSC, Majertenia, waxaas lagu mashquulsan yahay. Waxaan intaas ahayn ma hayba.
Ma jirtaba. Weligii dhihi mahayo maxaan ku dhahay mustaqbalka Somaliland iyo deegaanadan ay rabaan Itoobiyaanku inay qaataan.
Shaqadiisa ma
Weligii ka hadlay usmahayo. Weligoodba kama hadlaanba.
Aad iyo aad.
Weligoodba kama hadlaan iyo duulimaad baa nagu haya mustaqbalka inna laga qaataa laga yaabaa. Weligoodba ka hadli maayaan, dee jaar baanu nahay, waa walaal uun bay ku hayaan. Soo waxaad gartay ma? Marka waa dad meel loo wato weeye.
Aad iyo aad.
Meel loo wato weeyaan. Marka Faysal Cali Waraabe waxba ma sheegaya.
Hadalkiisa ka soo qaad ma leh.
Hadalkiisa wax kasoo qaad male, qiimana male.
Waa arki doonaa Fargodow ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya khilaaf weyn ay soo kala dhex galay kadib markii dowladda Itoobiya ka bilowday dhaqdhaqaaqyo aad u weyn gobolka Gedo, iyadoo la sheegay inay caawin doonto ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dolow. Wararkan waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ee markaasi federaalka ah ee loo diiday inay soo galaan magaalada Dolow. Cabdirashiid Janan oo markaasi ahaa gudoomiye taliyihii hore ama wasiirkii hore, maxaa la yidhahdaa, amniga Jubbaland, inuu hadda laga dhigi doono taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kuna wajahaya gobolkaasi Gedo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa halkaasi wixii kasoo kordho, inkastoo leeyahay Cabdirashiid Janan waa nin isbedbedel badan, waxaa laga yaabaa maanta in la magacaabo oo berri haddana Jubbaland ku biiro, sababtoo ninkan waxaa la yidhi inta badan si uu joogaba meel ku booda. Waagii hore Jubbaland uu kasoo horjeeday, uu ku biiray, wasiiro ka noqday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo weeraray, kadibna Farmaajo Leeshiyo ku biiray, magaalada Muqdisho tegey, halkaasoo iskaga aamusnaa. Marka ninkan arrimihiis waa iska badan yihiin leeyahay, marba dhinac isu bedelaa, qorshooyinkiisana qorshooyin la aamini karin waa dad fara badan sidaas qabo. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa nin gobolka Gedo awood ku leh, Oo markaas aad loogu yaqaano, inkastoo wax badan ka qarbuda gobolkaasi intuu ahaa in hogaami kooxeedka iyo markaasi gobol Gedo u haystaba dad fara badan inuu gumaaday ayaa la sheegay in Cabdirashiid Janan. Haddana waxaa leeyahay dib ayuu usoo socdaa. Marka waa la arki doonaa Xamse Cabdi Barre asagoo la sawiro lasoo qaatay oo warbaahinta markaasi sawiraantooda aad loo soo geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Marka waxaa leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyaysan wiilasha Soomaaliya laisku dhamaynayna, aqli kale hala keeno. Dowladda iyo Jubbaland ha ka heshiiyaano. Gobolka Gedo waxaa laga dhisayaa maamul madax banaan sida la sheegay bisha soo socota Agost. Arrintaasna waa arrin halis keenaysa oo isku dhacyo ee ka imaan karto. Meesha ay ku dambeysana waan ogaan doonaa, laakiin waxay leeyihin dowladda federaalka Soomaaliya uma soconno Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, gobolka Gedo keliya ayaan anagu wax ka qabsanaynaa. Axmedowna oo u daynay labadiisaas gobol ee Jubbada Dhexe oo inta badan Shabaab ay haystaan iyo Jubbada Hoose asagoo qayb ku haysto. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melf Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.